Muuqaalada anshaxa xun ee laga duubo qaar ka mid ah haweenkeenna sharafta badan ee Soomaaliyeed, haddii aad isweydiin jirtay yaa duuba, ninkan idiin muuqda oo da'diisu dhowr iyo 50 jir tahay ayaa maxkamadda gobolka Banaadir maanta waxa ay ku xukuntay oo ay ku heshay dembi ah inuu haweenka intuu sixro markaasina uu muuqaal ka duubi jiray. Haween aad tiradoodu ay u badan tahay inuu muuqaalo anshaxuma ah ka duubay, weliba uu kufsaday, isaga oo markaasina siiyey waxyaabo maankooda dooriya, qaar ka midana uu sixray. Maxkamaddu fadhiyo kala duwan ayay yeelatay, islamarkaasina kooxda baadhista, gaar ahaana xeer ilaalintuna, waxa ay markaasi soo bandhigeen caddaymo ku filan in ninkani uu geystay dembiyada noocan ah. Muuqaaladaasi oo baraha bulshada lagu wareejinayay qaar ka mid ah haweenkii uu ka duubay ayaa ka mid ahaa dadka dacwoonayay ee markaasi maxkamadda lagu soo bandhigay caddayn ahaan, iyagoo iyo weliba eheladooda oo markaasi ku soo bandhigay halkaasi waxyaabo muujinaya marag ahaan in ninkani uu geystay dembiyadaasi aadka u qarriban ee anshaxa ka baxsan. Waa dacwad noocoodu cusub yahay iyo weliba arrin ay tahay in lagu farxo oo markaasi la dabagalo. Weliba Muqdisho marka la joogo ay tahay in aan intaasi lagaga hadhine dhammaan la dabagalo dadka markaasi muuqaaladaasi soo duuba oo tiradoodu ay aada u badan tahay sida aynu qiyaasi karno. Waxyaabaha argagaxale waxaa ka mid ah dembiga oo noociisu aada inoogu cusub yahay iyo da'da qofka galay oo isaga qudhiisu ay qaadin waa kugu noqonayso markaad eegtid inta uu leeyahay. Waa xilligii qofku xilasaamad noqon lahaa, weysadana uu markaasi garabkiisa suran lahaa, ee shanta salaadood inta uu u dhaqaaqo markaasi howlo adduunyaba uu faraha ka qaadi lahaa ayuu ku foognaa ninkani. Taa beddelkeeda inuu dembiye geysto, weliba dembiyo aada u foolxun oo la xidhiidha dhinaca anshaxa. Haween Soomaaliyeed ayaa markaasi uu nambaradooda telefoonka intuu raadsado siyaabo kala duwan, waxay ka mid ahayd waxyaabaha la yaab kale uu markaasi intuu xidhiidho la sameeyo uu isaga dhigayay inuu yahay qof caawinaya oo markaasi isagu ama ka daweynaya haddii ay yihiin dad ka cabanaya xanuuno, ama uu mararka qaar isaga dhigayay qof caawinaya dadkaasi. Waxaa ka mid ah qaar nambaradooda lagu baahiyey baraha bulshada iyadoo markaasi laga caawinayay dhibaato haysatay oo markaasi dad dhibanayaala uu dhib ugu sii daray isaguna. Waxaa kale oo iyaduna la yaab leh qaar ka mid ah oo kale waxa uu markaasi basaska intuu la raaco ayuu markaasi uu ku saydhayay biyo ama ku sameynayay waxyaabo uu markaasi ku sixrayo, sida maxkamadda horteeda lagaga caddeeyey. Ugu dambeyn maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano oo xadhiga, iyadoo oo markaasi dembiyadii lagu soo eedeeyey oo ilaa afar kiis ahaa saddex ka mid ah ay ku heshay oo mid ka mid ah lagaga xukumay 10 sano, hal kiis oo kale oo lagu helayna laga xukumay 2 sano, halka kiiska ugu dambeeyana lagaga xukumay 1 sano, kii afraadna lagu waayey. Waynu daawan doonaaye waxyaabaha markaasi caddayn ahaan loogu helay waxaa ka mid ah telefoonka nambarka ama telefoon nambarka laga baahiyey muuqaaladan anshaxa xun ee markaasi weliba baraha bulshada la geliyey ayaa nambarada laga faafiyey dhammaantood uu isagu yeeshay, iyagoo weliba nambaradaasi badnaayeen, isaguna uu ka qirtay maxkamadda horteeda in telefoonadaasi ay kuwiisa yihiin, inkastoo isagu dembiga dafiray, balse uu leeyahay waxa laga yaabaa inay cid kale ay telefoonkayga isticmaashay oo mararka qaar uu gacantayda ka baxay. Waxaa kale oo iyaduna marag ahayd dee dadkii dembiga uu ka galay oo iyaga qudhoodu maxkamadda joogay.
Waxay sheegtay falka ku dhacay, waxa lagu sameeyey iyo siday u dhaceen, maxkamadda intaba way u xaqiijisay. Mudane guddoomiye, waxaan macquul ahayn oo caqligal ahayn xaas la qabo, carruur leh, guri zawj ka soo toosaysa, inay u bareerto inay macsi samayso, haddana TV video inta laga duubo ay oggolaato. Markii la wareysanayay waxay sheegtay in markii ugu horreysay lagu shubay biyo. Biyahaas kadib markii lagu shubayna ogaalkeedii uu meeshaas ku tegey. Sida muuqatana wax kasta oo lagu sameynayey iyo tilaabo kasta oo la qaadayeyna iyadu ayna wax ay awood u leedahay oo awooddeeda ah ayna ahayn oo wax awooddeeda ka baxsan lagu sameeyey.
In badan waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan halka uu ka keenay ama uu ka tixraaco dadka uu dhibaatooyinka u geysanaya ninkani. Qaarkood waxa uu taleefanadooda ka helay baraha bulshada, gaar ahaana Facebooka, muuqaalada lasoo dhigay ee la sheegay in lagu caawinayo dadka ama dadku ay ku codsanayaan caawinaadda. Waxaa sidoo kale dhibanayaasha uu ka raacay gaadiidka dadweynaha ay isticmaalaan, islamarkaana gabdhaha qaarkood uu la raacay gaadiidkaasi, kadibna halkaasi uu kala degay markii uu ku sameeyey waxyaabaha uu ugu yeeray sixirka.
Mudane guddoomiye, mudane garsoore, caddaymanka aan soo gudbino waxaa ka mid ah eedaysanaha maxkamadda hortaagan iyo eedda waxaa isku xiraayo lambarada uu maxkamadda ka hor sheegtay ayaa lagu gudbiyey dhammaan fiidiyowyada, dukumentigeedana waa soo gudbinay. Lambarada uu asaga leeyahay ayaa laga diray fiidiyowyada, Taariikhda laga diray iyo waqtigan ha laysku fiiriyo.
Video laga tuubi kuwa daraad aan arkayniyon anaga meeshaas aan ku arkayniyo macal codkaagaa saaran haddaba lii dhahay waaye, mudane gadoomiye.
Marka wuu jiraa?
Haa, ma videoyaashaas waa jiraan. Haa, tii daraadna aan arkayniyon haddana mudane xeer ilaaliyadayda ay ka hadlaysay waay.
Codka saaran adiga miya?
Codka saaran codkaygoo la saaray waaye, waa la koobiyeeyey. Intaasoo xorriyaddiisa moobeelkayga maqnay, tan aan hadda ku amdacooye waaye, mudane gadoomiye.
Ugu dambaynna dad badan ayaa soo dhoweeyey in ninkaasi markaasi laga abaalmariyo dembigaasi uu galay ee uu ka galay haweenkaasi Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, ee weliba markaasi kuwa baahan iyo kuwa jilicsan uu beegsanayey. Iyo weliba waxaa kale oo ay markaasi halkaasi xeer ilaalintu ay ka sheegtay, sida muuqaalka aad ka maqlayseen ama ka arkayseen, inuu ninkani beegsan jiray haweenka la qabo ee xaasaska ah.